الآن في وساخة داخل؟
أيوة.
أيوة، طيب كيف أخرجها الوساخة دي؟
تستعمل قطرة.
ما مشكلة، إن شاء الله اليوم معك، بكرة إن شاء الله.
Isbitaalka takhasusiga ee Jaziira Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee dalka ka jira, islamarkaana ugu adeega hufan, ayaa maanta qayb ka ahaa carwada Somali Business and Health Expo oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Isbitaalka ayaa carwadan kusoo bandhigay adeegyada uu u hayo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaqaatiirta isbitaalka lagu soo kordhiyey ee la tacaalaya bukaanada u adeeg doonta isbitaalkan oo looga bartay adeeg hufan iyo soo dhoweyn aada u sarreysa. Telefishinka Somali Cable ayaa howlwadeenada isbitaalka Jaziira ku booqday goobta ay kaga sugnaayeen howlka ay ka dhaceysay carwada Somali Business and Health Expo, inagoo halkaasi kula kulanay dhaqaatiirta isbitaalka Jaziira oo adeega caafimaad u fidinaya qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay bandhiga.
بس النغرة وال ايش اسمه والفم كيف؟
تمام، الحمد لله.
المشكلة في الأذن بس؟
نعم.
Ugu horeyn waxaana la hadlay Abaabala oo ka mid ah dadkii halkan ka helay adeega lacag la-aanta ah ee isbitaalka Jaziira uu kaga qeyb qaadanayay bandhigan.
Maanta waxaan ka soo qayb galay bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka. Waxaan meesha kula kulmay isbitaalka weyn ee Jaziira. Runtii waxay ii sameeyeen baaritaan oo ENT ah. Runtii waxa waaye mar walban in caafimaadka lala socdo waa iska fiican tahayo. Ani hadda nin iska caafimaad qabo oo waxaan iska ahaa, laakiin waxaan maanta kaga faa'iidaystay doctoorka oo ii sheegay dadka waxaan ahaa aan ka mid ahay tifka isticmaalo. Marka dhegahayga hadda in maaragtay tifkaas aan isticmaalayo oo dhibaato oo ii keeni doono ii sheegay. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa isbitaalka Jaziira maanta baarista ay ii samaysay iyo ka hortagga maaragtay oo caafimaadkayga ku saabsan igala hadleen. Runtii isbitaalka Jaziirana waxa waaye waa isbitaalada ugu weyn ee gobolka Banaadir, khaasatan kuwa aad iyo aadka loogu ammaano dhanka caafimaadka. Insha Allah waxa waaye haddii kadibna doctoorku wuxuu ii sheegay in aan isbitaalka ku xirnaado oo maaragtay caafimaadkayga uu la socdo. Sida hadda maaragtay anigana dadka waxaan ku jiraa dhegta cuncunka ziyaadada qabo. Marka hadda wuxuu ii sheegay in goojooyin aan qaadan doono, kadib dhegaha lagu nadiifin doono, wixii ka dambeeya ma arki doontid uu yidhi. Teeda kale waxaan rabaa bulshadeeda inaan ugu faa'iideeyo discountka ama qiimo dhimista hadda ay samaynayso isbitaalka Jaziira, laga bilaabo maanta oo 3 ee taariikhda ilaa iyo 10-ka. Maalmahaas qiimo dhimisaa jirto oo la idin samaynayo. Maalmahaas ka faa'iidaysta. Waxa waaye 50% waay. Maalmahaasoo kale idinkoo dhan qof walba caafimaadkiisi check up ha ku sameeyo. Waxa waaye annaga dhan bukaan socdaan nahay. Runtii waxa waaye nervo ENT, waxa waaye meel walba horta dhibaato waa laga qabaa. Maalmahan qiimo dhimista ay idin samaysay isbitaalka Jaziira, insha Allah dadka igu xiran waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan insha Allah, khaasatan Abaabalaan ka socda haddaad dhahdiin, insha Allah weli waa laidin soo dhaweynaa hadduu Ilaahay dhaho. Waa salaamantihiin dhammaantiina.
Intaasi kadib qaar ka mid a dhakhaatiirtii iyo mas-uuliyiintii isbitaalka Jaziira ee ku sugnaa madashan, oo uu ka mid yahay Doctor Khalduum oo ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgala, gaar ahaana dhinaca cunaha iyo dhegaha, ayaa nala hadlay. Waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen waxa uu kaga dhigan yahay bandhigan iyo adeegyada isbitaalka uu bulshada Soomaaliya usoo kordhiyey.
Hadday ahaan lahayd qaliinkii oo qofka markii trauma madaxa ay ka soo gaarto ay adkayd in waddanka gudihiisa wax looga qabto, maanta in si fudud wax looga qaban karo. Dad badan oo laga qabtayna isla hoolka ay nala joogaan. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa tiimka soo abaabula hawshan iyo madaxda waqtiga qiimaha badanna siisay. Ma rabo warka inaan dheereeyo, adeega iyo isbitaalka aadaa loo yaqaanaa.
Aad waa mahadsantihiin Somali Cable TV. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cashara, ahna agaasimaha xafiiska dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ee Jaziira. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qaybgalnay Somali Business and Health Expo oo sanadkiisa labaad ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maanta waxaan kusoo bandhignay halkan dhakhtarkeena cunaha, sanka iyo dhagaha.
Inkastoo aad ogtihiin in isbitaalku uu leeyahay ilaa iyo 13 takhasus, oo weliba qeybaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay neurosurgeryga. Adeegyada isbitaalka ugu muhiimsan uu hayna waxaa ka mid ah ICU-da iyo NICU-da iyo CT scanka, MRI-ga iyo warshadii soo saaraysa oxygenka. Sidoo kale qaliimada oo maskaxda ama neerfaha ayaa sidoo kale isbitaalka laga helaa. Maanta waxaana la jooga Doctor Khalduun Alsiwaaci oo halkan ku sameeyey check-upyo fara badan oo bulshada ugu faa'iideeyey. Sidoo kale waxaan maanta sameynaynay oo aan bulshada u ballan qaadnay 50% discount ah. Waxaan halkan yaalo kaarar oo la siinayo dadka, kaas ay ku helayeen 50% oo ka bilaabanaya maanta 3da bisha ah ilaa 10ka bisha. Marka dhammaan bulshaweynta waxaa ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, ay imaadaan isbitaalka, ay adeegyadaas ka faa'iidaystaan. 50% discount waa wax weyn. Marka waana rajaynaynaa inaan aad u soo dhaweyn doono insha Allah. Soo dhowaada mar kale iyo mar kale.
أنا الطبيب خلدون السباعي، أخصائي أمراض وجراحة الأذن والأنف والحنجرة بمستشفى الجزيرة بمقديشو. سعدت بالمشاركة اليوم في معرض الأعمال والصحة الصومالي بمقديشو بفندق رويال، وقمنا بإجراء بعض الفحوص لبعض الزوار، ونتمنى مزيد من التقدم والازدهار والاستمرار في مثل هذه المؤتمرات والمعارض، ودمتم بعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.